Kurbeesannahay kurbada masaajidka gogoshiisa inta dhimin noo dhimin ninka Ilaahay inuu iska feedo. Kurba adduun iyo kurba aakhira Ilaahay inuu ka feedo. Kurba adduun iyo kurba aakhira Ilaahay feedo. Cimrigiisa, caafimaadkiisa iyo maalkiisa Ilaahay siiye. Ilaahay idinkiis, Ilaahay idinkiis adduun fil cata, aakhira fil jannat Ilaahay siiye. Islaamka caalamka waxaan ka codsanaynaa masaajidkaas sida ugu dhaqso badan ninkii islaam oo ahl islaam ina si uu dhaqso badan wax nooga qabtaan.
Ummadda Ilaahay islaamka meel kastoy joogtaba, muslimiinta ah, codsigaas ninkii wax ku darsada Ilaahay faa'iido khayr qabta Allaha siiyo, faa'iido khayr qabta Allaha siiyo, jannaatu firdowsa Allaha siiyo. Ninkii codsigaa naga qaada oo ducadaannada Allah u aqbalo, Ilaahay isagu qaadir weeye, ducadaannada Allah u aqbalo, dantuu leeyahay oo jannaatu firdowsa u weyn tahay Allaha siiyo.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين جل شأنه: لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم. إخوة الأعزاء، إن شاء الله تعالى sidii culummada horteena ay ka hadashay, waxaan joognaa beed Ilaahay subxaanahu wa tacaala buyuudiisa ka mid ah, ee beedkaasoo qaxootiyada xerooyinka xero ka mid ah ee Dhagaxley ku yaallo, khaas ahaana xaafadda C9. Insha Allahu beedkaas oo aad u dayacnaa, aad iyo aad u dayacnaa, beedkaasoo dadka maadaama qaxooti ay yihiin in badan aad maaragtay isu xilqaameen oo aad u xarbiyeen xaafadda intii joogtay iyo intii kale ee muxsiniin ahayd intaba wax la baxeen. Beedkii hadda wuu taagmaday oo waan dhisnay, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Haddiin dhisnay beedkii lacag 2 malyan ayaa gashay. Labadii malyan 1,500,000 waa la bixiyey, 500 oo deen ayaa nagula leeyahay. Maca daalika intaa waxaa sii dheer oo baahidu hadda taagan aad ay u daranta ay tahay gogol la-aan wayaan. Masjidkii dhagaxii ee sidiisa shamindada ayaa lagu tukan hayaa. Marka insha Allahu tacaala walaalaha muxsiniinta ah ee joogaan dalka iyo dibaddiisaba waxaan ka codsanaynaa inta ehlu tabaruc ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu dhiibay inay masaajidkaas naga soo caawiyaan. Maxaasan yeelay sida aayaddii hadda aan ku furfuranayay, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Sama iyo wanaag iyo khayr gaari maysaan ilaa aad ka bixisaan ood kala baxdaan waxaad jeceshihiin. Marka saa daraaddeeda walaalayaal, waxaan codsanaynaa masjidkaas in nagala soo caawiyo intii codkeenna uu gaarayo oo maqalkeenna muuqaalkeennaba taqaano, inta heli tawxiid ah waan codsanaynaa inayna soo caawiyaan. Maxaa yeelay nabigeennana wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: man banaa masjidan lilaahi bana Allaahu lahu beytan fi ljanna. Ninkii masjid Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiisa u dhiso, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa isagana bed ugu dhisayaa jannada. Marka saa daraaddeeda beedka baahida ugu daran ee jirto ee aad maaragtay meel kasta intaan oola kaashanay hadda aan dhaqaajin wayna waxaa ka mid ah ee hadda inaan adaacad maaragtay aan kasoo hadalna nagu qasabtay waa gogoshiisa. Waxaan ka codsanaynaa walaalaha muxsiniinta ah inay aad noo soo caawiyaan si degdega, weliba hadalkeenna hadday maqlaan ay kaga soo jawaabaan ayaan ka codsanaynaa. Maxaa yeele Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wa axsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Dadka maaragtay ee muxsiniinta ah ee samaha iyo wanaagga ee kheyrka jecel waxaan doonaya in aad noo soo caawiyaan, kheyrkana loo soo taratamo. Maxaa yeele kheyrku haddii la sheego waxaa la doonaya in lasoo taratamo. Maanta waa adduunyo, berina waa aakharo. Nin walba waxaad kula baxdo adduunyada ayaa maanta qiyaama ka horeysaa. Maxaa yeele beedkan wuxuu ka mid yahay sadaqa jaariye ah. Waa kuu lahaa wayaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam: idaa maata ibna aadam inqataca camaluhu ilaa min halaath. Haddii uu dhinto ibna aadamku camalkiisu wuu go-aya ilaa saddex maahine. Waxaa ka mid ahayd xadiidka ka mid ahaa sadaqa jaariya ninkii la baxo. Marka sadaqada jaariyada ayaan muxsiniinta walaalaheenna ah dal iyo dibad meel ay joogaanbo ayaan ugu baaqaynaa insha Allahu tacaala warkeena degdeg ha looga soo jawaabo. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، إن شاء الله Waxaan joognaa beytun oo min buyuutillaah, Ilaahay gurigiis guryaha ka mida baan joognaa. Gurigaas oo ku dhex yaala kaamka Dhadhaab, khaas ahaana ku yaala xeryaha qaxootiga oo Dhagaxley ku yaala, oo xaafadda ku yaalan uu yahay C9. Gurigaas oo la dhisay bil iyo 2 bilood oo waxyar dhamman la dhisay ayaan joognaa. Gurigii waxaa lagu dhisay lacag 2 milyan baa lagu dhisay. 2dii milyan 1,500,000 waa la bixiyey, 500 hadda deyntiis dad lagu leeyahay. Gurigii haddana golo la'aan buu naga yahay. Insha Allahu kulley man banaa ninkii dhiso buyuutullah, Ilaahay gurigiis ninkii dhisa, Ilaahay banallaahu Ilaahay fi jannati, Ilaahay baa jannada guri ugu dhisahayaa. Markan gurigii waxaan kari waynay dad iyo dibil, dal iyo dibid waan ku kulunay. Wixii la gelin karo waa la geliyey. Dadkeena qaxooti way. Masaajidkii wuxuu la'yahay hadda golashii lagu tukun lahay, dhagaxii bes aa lagu tukanhayaa. Markan dadka islaamka ee ahlu tawxiidka ah waxaan ka codsanaynaa dal iyo dibad meelshuu joogoba, ama Soomaaliya ha jira ama Kenya ha joogo ama dal dibad meel uu jiraba, waxaan insha Allahu ka doonaynaa beedkaas Ilaahay inaan nin kasta islaame laa ilaaha ila Allahu dhahay oo Ilaah raxmaankana wax siiyey inuu wax ka geysto. Haddee ninkii wax geystana kolley Ilaahay raxmaanka asaga insha Allahu ajarkiisa iyo abaalkiisa Allah raxmaanka insha Allahu qiyaamo siin doonaa. Waxaan idinkaga codsanaynaa beedkaas oo min buyuutillaahi waan dhisnay, deyntiisna waa nagulu leeyahay, golasha inaad nooga gadaan ayaa dadka islaamka ah dal iyo dibadba meel joogoba intaasaan ka codsanaynaa. Kolley beedka Ilaahayna loogama sheekayn karo waxay uun insha Allahu ninkii dhisa waxay Ilaahay agtiis ka leeyahay wax badan way insha Allahu. Markan culmo iyo dad caamiliin oo culmo ay iga dambeeyaan insha Allahu intaasaana ku gabagabayni. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaa idinkugu ducaynaynaa haddii insha Allahu gulishaas aad noo gadaan khayr addunya, khayr addunya wal aakhira baa idinkugu ducaynaynaa. Ilaahayna insha Allahu idinkiisa ridihiisa iyo raxmadiisa ina idin siin Ilaahay baa idin weydiinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida hadda aad maqlayseen oo ninkan walaalkeena macalinkan oo xaajigee noo sheegay waaye, masaajidkan hadda agtiisa aan taaganta aad arkaysiin, masaajidkaan dhishaynaa masaajidka Beytullaahi waaye. Islaamka Ilaahay in dalbaa iskale nin loo dhisay, dadka islaamka oo dalbaa dhisaya loo dhisaya. Masaajidkan lacag 2 milyan ah ayaa gashay, kolba intii og iyo intaada aan oginba. 2dii milyan, 1,500,000 Ilaahay waa sakhiray, islaamka Ilaahay baa bixiyey, ninkoo kale ma bixinin. Haddana lacag 500 baa dadkan lagu leeyahay, waa intaas oo laisla ogyahay. Midda kale gogol la'aan waaye, gogol wax badan baa u dhiman, naashnaasha u dhiman, deertii hore waxbaa dhiman, qarish fara badan baa u dhiman. Intaan dadku waa qaxooti, waa tabarooley. Intaas waxaa la yidhi ninkii raaxu tabar intaas waan la kadeey buri, intaas waa tabartaanada ku ekaatay. Dadka islaamka waxaa ka codsanayna dad iyo dal iyo dibil wuxuu joogo, nin walba wuxuu geysan karo ha ka geyso. Ilaahay waxaan oga barinaynaa maalkiisa, cimrigiisa, cibaadadiisa inuu Ilaahay u kordhiyo oo u barakeeyo. Ninkii xoolahaas xoole ku darsadow, nin walba adaa qiyaamo iska leh. Waxaan idinka codsanaynaa inaad lacagtaas lacag ku darsataan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan joognaa Dhagaxley, xaafadda C9, masaajidka C9. 2 milyan baa gashay, 1,500,000 waa la bixiyaa la yidhi. Waxaan Ilaahay ku mahadinayn inta islaam oo gacan ka geysatay, ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo. Masaajidkii waa la dhammaystiray, wuxuu naga maqan yahay gogol, deenna waa naalguloley. Waxaan rabnaa dal iyo dibad ninkii joogoba intii gacan ka geysatay, in aan ka geysaninba, inta islaam oo ehlo tawxiida oo maqli, waxaan rabnaa in ay wax ku darsato meeshaas. Nin labow calaal daaqati malqiyaamo maalintii la gaaro, ninkii masaajid wax ku daro kollaba haddee nin islaami looma sheegaanu malaynaa faliiladiisa iyo ajirkii uu leeyahay. Marka waxaan rabnaa walaalayaalayow in aad gogashaan noo gadaan, lacagtaasna waa naalagula leeyahay, in aan meeshaas ruux islaam oo codkayna uu gaaro ama arko in uu wax ku soo darsado.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo joogto adduunka daafihiisa dacladiisa. Marka insha Allahu tacaala hadday noqoto wacdi iyo hadday noqoto insha Allahu tacaala wax sheegba culimmada iga horreysaa sheegtay. Keliya aniga waxaan ku daraya waxay tahay, sida caadada ahayd culimmada Soomaaliyeed waxay sameeyaan markay masaajidada ay dhisayaan aas-aaska hore ay soo gudbiyaan oo wax alla wuxuu yahay ay soo gudbiyaan. Annagu maanan yeelin aasaaska hore maanan soo gudbinin, maadaama aan xaafadna aan joognay, wiilal Allaha barakeeye badanaa xaafadaha ka baxeenna ay jireen. Wiilashii baan wacnay, insha Allahu tacaala aad iyo aad bay uga geysteen si xoog badan. Annagana xoogaa waan isxilqaanay, waxaan wadno masaajidkii waan taagnay. Marka lacagtay soo direen inta anagaan soo dirnay masaajidka waxaa naga gashay 2 milyan iyo jajab. Ilaahay amarkii lacagta xooggeeda 1,500,000 lacaga waa inaga baxday. Khaasatan hadda waxaa nagula leeyahay lacag 500 ah. Marka waxaa nagu khasbay hadda maanta inaan idaacad u yeerno, annagoo masaajidka taagnay idaacad u yeerno. Waxaa nagu khasbay dadkii aan dhex joognay qaxootiga ahaa way daaleen. Qolooyinkii aan wacaynay oo khayr Allaha siiya in badan aan wacaynayna say lacag le usoo dirayeen usoo diray, ayagana waa yar naga yar daaleen, maadaama haddaba weli niyad ay leeyihiin. Waxaan ka codsanaynaa culimmada Soomaalida Maxamed meeshay inta islaama laa ilaaha illa Allah dhahayso oo ka soo baxda qorraxda meeshay ka soo baxday meesha u dhacda joog, inaan masaajidka gogoshiis nagula galo nagula gado, maadaama hadda 20 beri oo kale uu dhisan yahay hal marna aan lagu tukanin oo xer fara badanna ay degan tahay oo ismiid inay ku tukadaan ma ogi ay awoodi waayeen inaan macnaha anaga roog aan u gadnaan awoodi wayne. Waxaan codsanaynaa sida culimmada iga horreysay oo mid iyo laba iyo saddex aan ahayn ay u codsatay, waxaan codsanaynaa inaa gogoshaa nagula caawiyo, Ilaahay dartiisa nagula caawiyo. Masaajidkaasa wuxuu yahay gudihiisa waxaa weeye 8.5 weeye, 8 mitir iyo bar weeye, dherarkiisana waa 13 iyo bar weeye. Markaan isku daro waxay dhaheen 152 mitir ayaad gelayso. Hal ninaa bixin karo, 10 ninaa isku tagtaan bixin karto. Ilaahay dartiis waxaa idinka codsanayaa intii maqal iyo muuqaalbana garanayso oo Ilaahay cadamadiisa ay macnaha aad ula weyn tahay inay masaajidka nagula qayb galo oo gogoshaa nagula gado. Ilaahay baa wuxuu leeyahay falyatanaafasil mutanaafisuun. Marka insha Allahu tacaala inaad noogu soo dhaqtantaan asaa noogu, maadaama hadda roobna uu da'ayo, meelaan ku tukanan aan garan lahay, masaajidkiina haddiiba asagan la kor joogin dhibaatadiisa iska fara badan tahay. Waxaana codsanaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad inay masaajidka nagula qayb qaato, wixii dhiman Ilaahay dartiisa nagula qayb qaato. Intaasaan ku darayaa insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة، نعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا الله. اللهم رضى عنا وعن والدينا وعن جميع المسلمين. اللهم إنا نسألك الاستقامة والخاتمة. اللهم إنا نسألك الاستقامة والخاتمة. اللهم إنا نسألك الاستقامة والخاتمة بجاه نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين، ثم الحمد لله رب العالمين. إن شاء الله وحي أنك إن شاء الله أنت ماشي aan garaadkana ku jirna waa idin soo sheegnay. Dadka islaamka waxaan rabnaa jawaab dhow inaana soo siiyaan baa idinka rabnaa. Markan insha Allah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa islaamka dacalaha adduunka kala joogo yaan salaamayaa. Salaan kadib waxaan joognaa masjid beyt Ilaahay aan joognaa, masjidkaasoo aad u dayacnay oo aad u dayacnay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iskale. Hadda masjidkii waa noo taagmay, laakiin weli baahida ma ay daboolmin. Masaajidkaasoo 2 milyan ku baxday, 1,500,000na la helay. Hadda nagula leeyahay masaajidka lacag 500 ah, laakiin baahida ugu daran waa gogoshi. Gogoshion soo daalnay dadkii xaafadda masaajidkaasoo horta ku yaala xaafadda Dhagaxley, gaar ahaan xaafadda Siinaan. Masaajidkaasoo dadka xaafadda ku daaleen, dadkii wiilasha baxayna Ilaahay khayr ha siiyo, ayagana ay waxbay nooga qabteen. Hadda alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, islaamka caalamka meel kastoo joogo, muslimka adduunka dacdiis, waxaan ka codsanaynaa masaajidkaa roggaa inay noo gadaan.
Intay wax baxday Ilaahay agtiisa, inta la maalgashto beed Ilaahay wax ka weyn ma leh. Ninkii masaajid Ilaahay maalgasho adduunyada wax ka weyn ma leh. Adduun filmcati aanqara filjannati. Waan kurbeesannahay kurbada masaajidka gogoshiisa inta dhiman noo dhiman ninka Ilaahay inuu iska feedo. Kurba adduun iyo kurba aakhira Ilaahay inuu ka feedo. Kurba adduun iyo kurba aakhira Ilaahay feedo. Cimrigiisa, caafimaadkiisa iyo maalkiisa Ilaahay siiye. Ilaahay idinkiis, Ilaahay idinkiis, adduun filmcati aanqara filjannati Ilaahay siiye. Islaamka caalamka waxaan ka codsanaynaa masaajidkaas sida ugu dhaqso badan ninkii islaam oo ahl islaam eh ina si uu dhaqso badan ay wax nooga qabtaan. Wasalaamu calaykum wabilaahi towfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Masaajidkan culimmada iyo ciroolihii iyo ciyaalka iyo islaamka ku tukado oo la dayactiray wixii u dhiman oo aan la codsaday inay naloo dayactiro wixii dhiman naloo kaalmeeyo ummadda Ilaahay ee islaamka ah meel kastoy joogtaba muslimiinta ah. Codsigaas ninkii wax ku darsada Ilaahay faa'iide khayr qabta Allaha siiyo, faa'iide khayr qabta Allaha siiyo, jannaatu firdowsa Allaha siiyo. Ninkii codsigaa naga qaada oo ducadaannada Allah u aqbalo, Ilaahay isagu qaadir weeye, ducadaannada Allah u aqbalo. Dantuu leeyahay oo jannaatu firdowsa u weyn tahay Allaha siiyo. Ilaahay idamkii Allaha naga aqbalo. Walaalayaasha islaamka ah taasaan ka codsanaynaa, culimmadu sida idinku sheegtay weeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Insha Allahu tacaala dad waxaa jiray saaxiibo aan nahay oo adduunka ka baxay, insha Allahu sida xaafado kale ka baxay, oon aan wacnay masaajidka qaybo weyn ka geysteen. Marka insha Allahu tacaala ragga ayagaa jiray iyo kuwa xaafadda ka baxay iyo kuwa saaxiibe. Marka Ilaahay idinkii dhammaantooda baahidooda ay noo soo direen wayna dabooli weyde. Sidaa aawadeed waxaan codsanaynaa ina baahidaas noola dhammaystiro. Marka insha Allahu tacaala taleefanada lacagta lagu soo dirayana waa 0728264801. Mid waa kaas, midka kalena insha Allahu tacaala waa 0114 14 kale 3291. Marka insha Allahu tacaala labadaa nambar yaa lagu soo diri lacagta, waa culimmada noogu waaweyn. Insha Allahu tacaala labadaa qofa lacagta noogu soo diri wixii Ilaahay idinka soo qaado. Marka insha Allahu tacaala intaas hana soo hadlo masaajidka intaasaan ku dirsayn ha soo dhaho Ilaahay idinkii si loogu duceeyo masaajidka, loogu duceeyo culimmada, loogu duceeyo. Marka insha Allahu tacaala intaasaan codsanaynaa Ilaahay idinkii. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.